بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: رواية الأكابر عن الأصاغر والصحابة عن التابعين. Waa noocii 53aad anwaacda culuum alxadiidka. Dabcan waa cashirkeeni 53 afaraad, waana noocii 53aad oo culuum anwaacda culuum alxadiidka ka midka ah. Ahlucilmi waxay leeyihiin waa muhiim baabkan, waa meelaha muftaraqa ahoo waxbarashada lagu kala taga. Maxaa jira, qofka ahlu cilmi ma noqonaya ilaa aas duruus ka maqla qof asaga ka mustawo hooseeya iyo qof ka mustawo fiican iyo qof lamid ah, dhammaan ilaa aas wax ka dhegaysta ahlu cilmi ma noqonaya, qof kaamila ma noqonaya. Marka sidaa darteed ayaa baabkan waxay leeyihiin waa muhiim, tawaaduca ahlu cilmiga ayaasna ku tusina. Waqad rawa alkibaaru can sigaari fi الsini aw fi alcilmi walmiqdaadi aw fiihima wacilmu daa afaada anlaa yudana qalbahu lisnaada. Waqad rawa alkibaaru, dad waaweynay ayaa wariyeen, kibaar xagga can sigaarin bay ka wariyeen, dad yaryar. Maxay sigaar ku yihiin, maxayna maaragtay ay kibaar ku yihiin kuwan? Fi sini bay sigaar ku yihiin oo dad siniga ku yar ayaa wax laga wari, ama fi sini bay ku wen yihiin kuwa weyn oo kibaar bay ku yihiin xagga siniga, aw fi lcilmi, ama xagga cilmiga ayay sigaar ku yihiin kuwan wax laga warinaya, aw maaragtay qadarka, xagga qadarka. Yacni dad ahlu cilmi oo ajila waaweyn ayaa dad sigaar ah oo cilmiga ayaga la mustawa aan ahayn axaadiis ka warinaya oo cilmi ka qaadanaya, ama dad xagga siniga ayaga kaga yar, walow xagga rutbada haba ku wanaagsanaadeeni ayay ka qaadanayeen. Marka arrimaha caynkaas oo laisku baraarujiya ayuu noo keenay, yacni dad kibaar ahaayeen oo xagga siniga ku weynaayeen ama xagga da'da ku weynaayeen ayaa waxay ka wariyeen cilmi oy ka qaateen dad sigaar ah oo xagga siniga ku yar ama maxaa la yidhaha xagga cilmiga ku yar ama labadaba ku yar. Waqad riba alkibaaru, dad waaweyn baa wariyeen oo ahlu cilmi ah, can sigaarin bay ka wariyeen, fi sini bay ku yar yihiin kuwa yaryar, kuwa weyna fi sini bay ku wen yihiin, aw fi lcilmi, cilmigii bay ku yar yihiin kuwa yaryar ama kuwa weyn cilmigay ku wen yihiin, iyo walmiqdaari xagga qadarka, cilmiga iyo qadarka waa isku macno dhow yihiin, aw fiihimaa, ama labadaba way ku yar yihiin kuwa yaryar, kuwa weyna labadaba way ku wen yihiin. Muxuu faa'iideynaa marka dadkan waaweyn inay oo ahlu cilmi kibaar ah inay dad sigaara ka wariyaan inaan ogaano maxay faa'iideyni, taasuu kuu sheegay. Waa cilmu daa afaada, arrinkan wuxuu faa'iideeyey allah yudanna inaan loo malaynin qalbuhu gidintiisa alisnaad, qofkan inuu isnaadka qalbi ku sameeyey. Yani markaad aragto mathalan Zuhri oo Maalik ka warinaya, maxaad malayn karaysaa? Maaligna waa min talaamiidi Zuhri, soo sidaas mahay? Tilmiidkiisa waay. Mathalan Sufyaan ibnu Cuyayna Zuhri baa iska wariya oo sheikhiisa, laakiin markaad aragta Zuhri oo Sufyaan ka warinaya mathalan calaa sabiili lmithaal, maxaad u malaynaysa inuu dabagidoomay isnaadka, inuu gidoonsiyaad u malayna? Si aan loogu malaynaa lagugu sheega arrintaas ayada inay dad kibaar ah ay ka wariyeen sigaar ka wariyeen, xagga saniga ay kibaar ku ahaayeen ama xagga cilmiga ay kibaar ku ahaayeen, kuwaana xagga cilmiga ay sigaar ku yihiin ama xagga siniga ay sigaar ku yihiin. Sidaas inaa jirta la socuu ku leeyahay. Waqad rawa alkibaaru, dad waaweyn baa wariyeen sanidka iyo cilmiga ku weyn, can sigaarin, dad yaryar bay ka wariyeen siniga iyo cilmiga iyo qadarka ku yar, ow fiihimaa, ama labadaba ku yar. Wa cilmu daakan barashadiisa afaada wuxuu faa'iideeyey anlaa yudanna inaan loo malaynin qalbuhu gidintiisa alisnaada, raawiga inuu isnaadka gidi inaan loo malaynin ayuu loo sheegay oo isku faa'iideynaa buu ku leeyahay. Wa minhu akhdu saxbi can atbaaci wa taabicin can taabici alatbaaci, kalbaxri can Kacbin wakazuhriyi can Malikin wayaxya alansaariyi. Wuxuu leeyahay wa minhu, kaas waxaa ka mid ah oo noocan kibaar inay sigaar ka wariyeen, akhdu saxbi, asxaabti ka qaadashadooda, dad asxaabu rasuulillahi inay ka qaateen Cilmiga can atbaacin, atbaac dad taabiciin ah inay cilmiga ka qaateen, asxaabu rasuulillahi dad taabiciin cilmiga ka qaadanayeen. Yani waxaa la arkay maaragtay dad maxaa la taabiciin ah oo cilmigooda uu shuhroobay oo casharaad min asxaabi rasuulillahi xalaqadooda fadhiyaan ayaa la arkay. Leanna raggan jihaad iyo adduun wax badan baa lagu jiray, raggaana cilmi ay u tafaruqeen, marka ay xalaqadooda fadhiyaan baa la arkay. Marka asxaabtii oo taabiciin ka qaateen baa la arkay. Wuu noo sheegi doonaa. Wa taabicin, wa minhu kaas waxaa ka mid ah akhdu taabicin, taabici qaadashadiisa can taabici alatbaaci, atbaacu taabiciin ay ka qaadeen. Taabiciintii dadka asxaabta la kulmeen oo cilmiga ka soo qaateen ayaa dad atbaacu taabiciin oo xagga ka yar siniga yaa cilmiga ka qaadanayeen. Marka intaasoo dhan ba waa la arkay, yacni kibaara sigaar ka qaadanaya sidan kusoo khulaasay. Marka wa minhu kaasuu ka mid ahaaday noocan inay kibaar sigaar ka qaataan akhdu saxbi, asxaabta qaadashadooda, riwaayatu saxaabati, saxaabada warintooda, can atbaacin ay ka wariyeen dadkii taabiciintooda ahay. Wa taabicin, wa akhdu taabicin, wa minhu waxaa ka mid akhdu taabicin, taabici qaadashadiisa oo cilmiga aas qaata can taabici alatbaaci, atbaacu taabiciin inaas ka qaata taabici. Mithaaluu kuu keenay marka waa kan kalbaxri Cabdullahi ibni Cabaas way can Kacbin. Cabdullahi ibni Cabaas kilaxmayn dad badan, Abu Hurayra iyo maxaa la yidhahaa um almu'miniina, yacni dad badan oo taabiciina asxaab ahay ayaa waxaa laga yaabaa inay ka qaataan. May masaladaa dib ay ka imaani doontaa, waa masalo kale. Cabdullahi ibni Cabaasa wuxuu ka qaadanayaa cilmi Kacb alaxbaar, ninka hadda israa'iiliyaad buu aada u garanayay, axaadiis nabigana way jireen. Marka asxaab ma israa'iiliyaad buu ka qaatay besa? Maya, waa iska mithaali. Asxaab wuu noo keeni doonaa ka qaadanaysa maxaa la yidhaha taabiciin ka qaadanaysa iyo axaadiistoodii buu mithaal noogu keeni doonaa. Kalbaxri way baxarki Cabdullahi ibni Cabaas oo yarwi warinaya can Kacbin ka warinaya. Wa kazuhriyi, xaafidkii Zuhri ah, faqiihi muxadidka ahay, faqiihu shaami walxijaaz, maxaa la yidhaha alimaam Moxamed ibni Muslim ibni Cubayd, Moxamed ibni Cubaydillahi ibni Moxamed ibni Muslim. Kazuhri way can Malikin ya'khudu cilmiga qaadanayo can Malikin ka qaadanayo. Wa Yaxya Alansaari, Yaxya ibni Saciid ibni Qays Alansaari oo maaragtay ka qaadanaya, taabici weeye. Yaxya ibni Saciid waa sidii Zuhri oo kale, taabici sagiira weeye. Wuxuu cilmiga ka qaadanaya Maalik ka qaadanaya. Maalikna labadaba waa mashaayikhdiisi, Zuhrina waa sheekhiisi, Yaxya ibni Saciid Alansaarina waa sheekhiisi. Haddana labadoodaba waxay leeyihiin riwaaya can Malik bay leeyihiin. Marka taas oo kale wayuu ku leeyahay. Kalbaxri waaye can Kacbin ka qaati, wa ka Zuhriyi way oo can Malikin ka qaati, wa Yaxya qaadashadiis way Alansaari oo asagana can Malikin ka qaatay buu ku leeyahay. Riwaayat asaxaabati can altaabiciina can asaxaaba, saxaabadii oo taabiciin ka qaadanay kuu keenaya hadda marka oo taabiciin ka qaadanaya, haddana taabiciintii ay kasii qaadanayeen saxaabo kale ay kasoo qaadanayeen, laakiin saxaabadii cilmigoodii ay soo kulminayeen. Markaasa waxay noqdeen rag culamaa. Wamaa rawaa asaxbu can alatbaaci can saxaabatin fahuwa dariifun lilfadin ama lilfadin alafa fiihi alxaafid alkhadiibu wamunkiru lwujuudi laa yusiibu kasaa'ibin can ibni cabdin can Cumar wanaxwu da qad jaءa 20 athar. Wamaa rawa asaxbu, wamaa alxadiid aladii rawaahu asaxbu, asxaabti ay wariyeen, yani saxbin jamcu saaxibin waan soo dhahnay, sidii maaragtay raakibin rakbin. Wamaa rawa asaxbu, asxaabtii waxay wariyeen, can ilatbaaci, taabiciinta ay ka wariyeen, can saxaabatin, saxaabo kalena ay kasii wariyeen, taabicigana saxaabi kale uu kasii warina, fa huwa ka dhariifun, waa cilmi oo dhariif uu kuleeyahay. Dhariif macnaa xasan latiifa, cilmi xasan oo latiif wey. Fa huwa dhariifun wey lilfidan, yacni dhakaaga iyo qofka xaadiqa ah oo fannigan xaadiqa ku ah ayaa maaragtay yay latiif u tahay. Yani masaa'il ama axaadiid ay warinayeen asxaabu rasuulillah can ataabiciin can bacdi asaxaaba, waxa weye waa fani latiif buu ku leeyahay maaragtay, oo maaragtay durafada ay maaragtay qaadanayeen. Fa huwa dhariifun wey lilfadin, fadinka ayay dhariif u tahay, yani waa masaa'il xasana oo nukata wey. Alafa fiihi, baabkaas waxaa wax ka alifay alxaafid alkhadiib, xaafidkii khadiib ahay, Alkhadiib Albaqdaadi, Axmed ibn Cali ibn Thaabit Abubakr Alkhadiib ayaa maaragtay kitaab ka alifay buu ku leeyahay, kitaab dhan buu ka alifay. Khadiifa dee waa ninkaad garanayso, maa min fanni oo baab ma jiro oo abwaab culuum alxadiid ilaa kitaab buu ka qoray, waa kii aan soo marnay. Wa munkiru lwujuudi, arrintaas qofkii inkiraayana laa yusiibu ma asiibin buu ku leeyahy. Yacni dad baa culamaa waxay yidheen oo la soo istaageen asxaabu rasuulillaahi waxa ay taabiciinta ka warinayeen waa bacd alisraa'iliyaat, ama axaadiis rasuulka ilaahay inay ka wariyaan wax dhacay maahin bay yidheen qaar. Hadalkaas waa munkar buu leeyahy. Yani hadalka saxiixa asxaabta nusuus baan haynaa, axaadiis badan oo bal saxiixeynka ku jirta oo saxaabo qaadanayeen oo taabiciin ka warinayeen oo taabiciinta saxaabo ka warinayeen, sidaasuu ku leeyahay. Allafa fiihi ay fi hada alfanni, fannigan waxaa ka alifay alxaafid alkhadiibu, Abubakr Alkhadiib baa alifay. Wa munkiru lwujuudi, wujuudkaas ninkii inkiraayana inay asxaabta taabiciin ka qaateen oo taabiciintana nabiga kasi asxaab kasii qaateen, laa yusiibu, qofkaas musiib ma ahin, xaq ma asiibin, sidaasuu ku leeyahay. Mithaal buu ku keenay marka. Wadalika mithaalkaas waxaa weeye ka Saa'ibin, Saa'ib ibnu Yaziid, waa kaan soo marnay, saxaabi sagiir buu ahay, waxaa weye waana aakhiru saxaabati mowtan fi lmadiina, waan soo marnay. Can ibni Cabdin, Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi can Cumara wanaxwu da qad jaa 20 athar. Yacni Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari wuxuu ahay nin Cumar in badan la jiri oo yani xaraska iyo Cumar markaas wareegayay iyo arrimaha markaas u socday iridiid, yani Cumar buu laazimay isla jiray, cilmigana ka qaadanay. Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari qaari qaariyi Alqaariyi, yani qaara waa qabiila oo qabaa'il caraba oo bal qabaa'il Cadnaan inay soo galayeen aan filayaa, bal kasoo hoosay soo galayeen. Almuhim, Cabdiraxmaan ibn Cabdin Alqaari baa la yidhaha. Bal xataa qolo waxay ahayeen baa la yidhahaa rimaayada mashhuurka oo xataa ashcaarta waxaa kamid ah qad inuu shaacirkooda leeyahay "Qad ansafa alqaarata man ramaaha". Ma aqaana ashcaartaas, culamada way ku celcelin jireen, "Qad ansafa alqaarata man ramaaha", yani qofkii qolada la yidhaha qaara qofkii rimaayo u bilaabo waa uu garsoori, macnaha leanna waaba shaqadoodii ay yaqaaneen, rimaayada ay aad u yaqaanaan wey. Marka qolo rimaayada yaqaanay ahaayeen bay leeyihiin. Marka Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi waa qaadimkii Cumar la jiray oo cilmigana ka qaadanay, bawaab uu ahay wax walba. Marka Ibni Cabdiga kaasuu ku jira. Marka Saaib ibna Yaziid ibna Ukhti Namir ood garanayseen ayaa cilmi wuxuu ka warinaa Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari can Cumar can Rasuuli Llahi sala Allahu alay wasalam. Xadiidkana waaba meeshuu nooga keenay xadiid uu ka wariyo, xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam: "Man naama can xisbihi aw can shayin minhu faqara'ahu ma bayna salaati alfajri ila salaati alduhri kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl." Rawahu Muslim. Xadiidkaas yaa wariyey? Waad haysatiina umalaynaa. Cabdiraxmaan ibn Cabd waxaa wariyey Saa'ib ibna Yaziid can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari can Cumar ibn Alkhadaab can Rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam. Wa naxwu daa, kan wixii lamida, qad jaa, waa imaaday, 20 athar, 20 xadiid baa ku imaaday buu leeyahy oo saxaabi taabici ka warinaya, taabicina saxaabi kasii warinaya, saasuu ku leeyahay. Wuxuu keenay saaxiibkeena shaarixan Sahl ibna Sacdin Asaacidi, asagana saxaabadii yaryareed waa kii kamid ahaa. Marwan ibn Alxakam buu ka warinaya. Marwan saxaabi maaha? Marwan saxaabi miya mise saxaabi maaha? Marwan waxaad moodaa wiil yar inuu ahay Xakam markuu nabiga Madiine ka fiijinayo waa la jiray. Marka in saxaabi la yiraha ahayd Marwan ma garanaya, bal arrintaas noo fiiriya hadda intaan fadhin. Marwan uu ka wariyey hadda asaga taabici inuu Marwan ku wadaa. Can Zayd ibni Thaabit ayuu ka wariyey ana nabiya sala Allahu alay wasalam amlaa calaya, inuu nabigu u imleeyey, "Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina", fajaa'a ibnu Umma Maktuum. Xadiidkaas ayuu ka wariyey. Waxaa kaloos keenay xadiid Yacla bni Umaya can Cambasata bni Abi Sufyaan can ukhtihi Umi Xabiiba. Marka Yacla waa saxaabi, Yacla bn Umay, inkastoo de dadkii muslimat alfatxi uu ka mid ahay. Cambasat ibn Abi Sufyaan buu ka wariyey, waa taabici. Umu Xabiiba um lmu'miniin buu kasii wariyey. "Man sallaa 12 rakca binnahaari aw bileyli buniya lahu beytun fi ljanna", xadiidka Nasaa'iga ahaa. Adi axaadiis badan buu keenay meeshan. Marka wanaxwu da qad jaa 20 athar. Riwaayat alaqraan, dad isku fil inay wax kala wariyaan.
Dadkii isla joogeen oo qarnigii isla qaateen oo culammada wax iskala wariyeen oo isku mashaayikhda ahaayeen inay laftooda wax kala wariyaan, ayadana arrin sahlan maahayn. Iska jir buu ku leeyahy riwaayat alaqraan. Wawaqacat riwaayat alaqraani wa cilmuhaa yuqsadu lilbayaani anlaa yudana zaydu fi lisnaadi aw ibdaalu can bilwaawi walxadda ra'w in yaku fi lisnaadi qad taqaaraba wasini daa'ima waqiila gaaliba. Wawaqacad waxaa dhacday riwaayat alaqraan, aqraantii riwaayadooda oy ayaga kala wariyaan. Alaqraan jamcu qirnin, walqirnu qofka filkaagaa lira adiga kula daad ah, min bayni aqraanihi, soo maahin qirniga aqraan oo wax kala warinayeen riwaayadooda. Maxaa looga dan leeyahay aqraan inay dadkan isla da'da ahayeen wax kala wariyaan in dadka loo sheega? Maxaa looga dan leeyahay oo qasadka muxuu yahay? Meelaha soo soomaan almasiid fi muttasil alasaniid soo soomaanan marin, inaasan qofka u malaynin masiid fi muttasil asaniid inuu yahay oo ninkan ziyaado uu yahay oo ninkan sheekhan sheekhiisa uu ka maqlay, ila labadan isku fil bay ahaayeen, sidaasan ugu malaynin. Tan waa mido inay aqraan kala wariyeen in lagu sheegay. Tan kale, fulan can fulan, mathalan Sufyaan can Malik baad aratay. Mathalan Sufyaan iyo Malik waa isku waqti, waa isku dabaqa. Marka haddaad aratay inay cantan waa u kasoo gidoontiyo Sufyaan waa Maalik ay aheed oo sheekhoodii iskala wariyeen, si aadan ugu malaynin ayaa lagugu sheegay inay kala wariyeen oo aqraan kala warin karaan oy dad kala wari jiraan. Sidaana culummada way ka hadleen buu ku leeyahay. Labadan faa'iida yani inaadan u malaynin almasiid fi mustasil asaniid inaad u malaynin, iyo inaad meeshaan cana inaadan u malaynin waaw inay tahay oo fulaan can fulaan inay tahay ad ogaatid oo wa fulaan ay naheen. Labadan arrimood faa'iida darteed baa lagugu sheegayaa buu ku leeyahay. Wawaqacad waxaa dhacday riwaayat alaqraani, aqraan riwaayadooda, wa cilmuhaa cilmigeedana yuqsadu waa loo qastayaa lilbayaani, caddayn baa looga qasdi, allaa yudanna inaan loo malaynin azaydu fi lisnaadi, macnaa ziyaada fi muttasil asaniid buu ujeedaa. Waa baabkaad soo martay, iska jir, wax la faahfaahinay maaha. Aw ibdaalun bedelitaan oo can bilwaawi lagu bedeli, can iyo waaw in laisku bedelay oos khata yahay meesha can inay waaw tahay inaadan u malaynin. Walxadda xaddana oo aqraanta kala warinaya xaddeedana waxa waye ra'w waxay arkeen in yaku fi lisnaadi, hadduu isnaadka yahay sanadka mashaayikhda ay wax ka warinayeen, qad taqaaraba ku iskugu dhowaadeen, isnaadkooda waa isku dhow yahay, wasini sinigana waa iskugu dhow yihiin daa'iman, wa qiila gaaliban, sida qaalibka. Macnaa aqraanta de waa kuwa sanadka iskugu dhow, mashaaikhdana isla wadaageen, kuwaasa aqraan la yidhaha miya besa? Dabcan waa aqraanta, waa dadkaas unbaa loo yaqaana, dad mashaayikh wax iskala warinayeen, da'da iskaga dhow, isla joogeen oo wax kala warinaya ayaad arkaysaa. Ha u malaynin marka inay kala warin karaynin. Ee culamada saas ay u qoreen, kutub ka qoreen buu ku leeyahay. Walxadda xaddana ra'w waxay arkeen in yaku haddaas yahay qariin, labada qariin hadday yihiin buu ujeedaay, fil isnaadi sanadka oo mashaayikhda ay ka qaateen, qad taqaaraba ku iskugu dhowaadeen waa inay ahaadeen wey. Labada nif oo aqraanta laleeyahy, laba qof oo sanadka iskugu dhow mashaayikhda wax iskala qaateen, iyo wa sinni, sinina wax iskugu dhow oo da'doodana isku dhow de, kuwaasa aqraan la yidhaahaa daa'iman, sida daa'imka, oo waqiila gaaliban. Wa fi saxaabi arbacun fi sanadi wa khamsatun wa bacdaha lam yuzadi. Wuxuu ku leeyahay wa arbacun oo fii sanadini baa fi saxaabi, asxaabta laga helay afar saxaabi oo wax kala warinayiin oo mid walba kan kale uu ka warinayo waa la helay, waan arki doonaa. Wa khamsatun shanna waa la helay may, wa bacdahaa arbacadii gadaasheedana waxaa ahaatay khamsatun shan, lam yusad lagama ziyaadin, yani shan saxaabi ka badan lama sheegin oo wax kala wariyeen. Marka laakiin afar saxaabi waa dhacday buu leeyahay. Mitha xadiid buu keenay Saa'ib ibn Yaziid oo warinaya can Xuwaydib ibni Cabdilcuza ka warinaya can Cabdillaahi ibni Sacdi can Cumar ibn Alkhadaab oo marfuucan: ma jaa'aka min hada almaal min gayri ishraafin walaa su'aalin fakhudhu wama laa falaa tutbichu nafsaka. Xadiidkaas yaa warinaya? Saa'ib ibn Yaziid yaa warinaya. Xuwaydib ibn Cabdilcuza buu ka warinaya, Cabdillahi ibni Sacdi buu ka warinaya, Cumar ibn Khadaab buu kasii warinaya, nabigu ka wariy sal alla alay wasalam. Marka afar asxaaba oo wax kala wariyeen waa la arkay buu kuleeyahay, oo xadiiskaade waa xadiis saxiix. Amaa shan ayagoo kala wariyeen xoogaa walow xadiiska la daciifinayo, asagana waa la sheegay shan saxaabi oo kala wariyeen. Almowta kafaaratun likulli muslim, xadiidkaas In maaragtay Cabdullaahi ibni Camar uu wariyey, Ibn Alcaas, Cuthmaan uu ka wariyey, Cumar uu ka wariyey, Abubakar uu ka wariyey, Bilaal uu kasii wariyey ayaa la sheegaa. Meeshaas intaas uu keenay. Almowta kafaaratun likulli muslim, xadiidka sanadkiisa aad uma xoog badna. Wa arbacun fii sanadin, afar oo sanad ku jirta ayaa fi saxaabi asxaabta laga heli. Wa bacdaha, arbacadaasna waxaa ka dambaysa khamsatun shan, wa khamsatun shan baa bacdaha, ama wa khamsatunna waa la helay marka. Wa arbacun fii sanadin iyo wa khamsatun oo fii sanadin ayaa fi saxaabi ahaadeen. Walam yuzad, lama ziyaadinin, bacdahaa khams kadib lama ziyaadinin. Saa tarkiibka inuu ku wanaagsan yahaad moodaa. Fain rawaa kulu min alqirnayni can saaxibihi fahuwa mudabajun xasan. Magac kaluu kuu sameeyey. Aqraanta haddaas kana kan ka wariyey, kana kan ka wariyey, laba saaxiiboo wax isla baranay baad aheedeen. Adiga xadiidaad wariso, saaxiibkaa ka waris, saaxiibkaana xadiid kaloo wariyo, adiga kaa wariyey, mudabaj baa la yidhaha buu leeyahay. Laqabkaas wax magacaaba Daaraqudni oo horrey baa laleeyahay. Almuhim, mudabaj baa lagu magacaabaa, macnaha waa un dariif ama xasan ama wax saas oo kala. Fain rawaa haddaas wariya kullun mid kasta oo min alqarnayni, min alqirnayni, lianna waxaan soo marnay aqraanta inay wax kala warinayeen, laakiin ninko aa ninka kale ka warinay, laakiin labadii saaxiib oo qirni aqraanta ahayd oo wax kala warinayso, kana kan ka warinayo, kana kan ka warinayo. Ayib, mudabaj baa la yidhaha buu ku leeyahay. Fain rawaa haddaas wariyo kullun min alqirnayni, labada nin oo aqraanta ahayd isku filka ahaayeen, can saaxibihi, mid walba kan kale hadduu ka wariyo, fa huwa mudabajun, mudabaj baa la yidhaha, xasanun oo wanaagsan, mudabaj xasan, yani waa mudabajka macnihiisa sidaas uu ku wadaa. Fa minhu fi saxbi rawa sidiiqu can Cumarin huma rawa alfaaruuqu. Fa minhu kaas oo mudabajkaas ka mid ahaaday, fi saxbi saxaabta xaggeeda, rawa sidiiqu, Sidiiq waa wariyey, can Cumar buu ka wariyey, uma rawa alfaaruuq, Faaruuqna waa wariyo, Abubakar buu ka wariyey. Yani Abubakar oo Cumar ka warinayo xadiid nabiga ka warinayo sal alla alay wasalam, ama Cumar oo Abubakar xadiid ka warinaya oo nabiga ka warinaya, asxaabta dhexdoodayba ka dhacday buu ku leeyahay. Ayib, almuhim aathaar buu meeshaan ka keenay, inay jirtuun ogow, intaasaa muhiima. Fa minhu min almudabaj buu ka mid ahaaday fi saxbi asxaabta dhexdooda. Rawa sidiiqu, Sidiiq waa wariyey Abubakar can Cumara, Cumar buu ka wariyey, uma rawaa waa wariyey alfaaruuqu, Faaruuqna waa wariyey, can isidiiq buu ka wariyey, ujeedaa macnaha. Wa fi itibaaci can cadaa'i zuhri wa caksuhu wa minhu bacdu fadri. Taabiciintana waa ka dhacday buu kuleeyay, taabiciin oo ayaga kala warinaya dhexdooda kala qaadanayeen, kana kanuu ka warinaa, kana kanuu ka warinaya. Ayib, walmudabaju fi itibaaci, wa fi itibaaci macnaha walmutabaju mudabaju fi itibaaci, taabiciintii dhexdoodu ahaaday. Azuhriyu, Zuhri, yarwi waa warinaya, can Cadaa buu ka warinayaa, Cadaa ibn Abi Rabaax. Kolley waxaan filayaa Cadaa iyo Zuhri isku darajo ma ahin, Cadaa inuu yaro weeye, Cadaa xabashi buu ahaa, talaamiid Ibni Cabaas dadkii xoogaa, marka xoogaa inaa Cadaa yaro weynaay baad moodaa. Waa kolley waa sida tasawurkaan haysta, inay isku mid ahaayeenna waa dhici kara, iska isku fil ahaayeen. Wazuhriyu, Zuhri, yaakudu yarwi warinaya, can Cadaa buu ka warinaya, wa caksuhu, oo macnaha Cadaa yarwi can Zuhri aydan fi lwaqti. Mudabajki marka waa dhacay. Walmudabaju fi itibaaci, taabiciinta dhexdoodu ahaaday. Azuhri can Cadaa buu ka warinaya, wa caksuhuna wey. Wa minhu ay min almudabaji, mudabajkii baas ka mid ahaaday, bacdu ay bacda taabiciin, taabiciinta gadaashoodna waa jiraa buu kuley. Atbaacu taabiciin mudabajki waa sameeyeen, fadri ogow, taabiciinta gadaashood, yacni atbaacu taabiciin oo wax kala warinayeen oo aqraan ahna waa la arkay, taana ogow uu kuleeyay. Wa minhu ay min almudabaji yaa bacdu ahaadi ee fadri ogow. Fataaratan raawiihimaa mutaxidu washaykhu aw axduhumaa yataxidu. Beytkan wax macno weyn isku fadhiya ma leeyahay, culamo badan shuraaxda leeyihiin. Almuhim, mara qaar raawigooda waa mutaxid, sheekha ay ka raawiga ayaga wax ka warinayan, labadan qirnaynka raawigooda waa mid, mar qaarna way kala tegayeen, laba raawiyaa ka kala warini. Ayib, shiikhooda mara qaar inuu mid noqdaa la arkaa, ama laba sheikh inay ka kala warinayeenaa la arkaa. Waxaas oo dhan waxaad macno weyn ay keenayeen ma lihin. Waxaa la yidhahaa inay kala wariyeen unbaa muhiim, inay jiraan hoos ogaatid.
Fataaratan raawihimaa mutaxidun, raawigooda waa mid, washaykhu shaykhina waa mid, aw axaduhumaa yataxidu, ama midkooda ka warinayo oo raawiga unba ka warinayo. Wa minhu fi lmudabaji almaqluubu mustawiyan mithaaluhu cajiibu, Maliku can Sufyaana can Cabdilmalik, wada can Athawri can Malik sulik. Wa minhu min almudabaj, mudabajkii buu ka mid ahaaday. Wa minhu kaan soo sheegnay buu ka mid ahaaday fi lmudabaji almaqluub, walmaqluubu ba minhu min almudabaji, yani fi lmudabaj. Wa minhu kaas aan soo sheegnay buu ka mid yahay fi lmudabaji almaqluubu mustawiyan xaal uu yahay labada dhinac iyadoo siman yihiin oo cajiib. Mithaalkiisana waa cajiib, kanuu kusoo wadaad arki doontaa mithaalka, saas ku fahmi doontaa. Waa maxay? Malikun alimaama Malik ibn Anas ibn Abi Malik ibn Anas ibn Malik. Ayib, wuxuu ka warinayaa can Sufyaana, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Saciid Abu Cabdillahi Athawri, can Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj. Dabcan Ibnu Jurayj xoogaa dabaqada waa ka geer weyn labadan kale, oo Abu Xaniifa iyo asagii waa isku dabaqaa lagu tiriya, saadisada waa kuwii ku tiri xaafid. Marka Maalik oo ka warinaya Sufyaan waa un dad waqti isla wada joogaan oo mashaaqi iskala wada qaateen. Sufyaan iyo Maaligaa Sufyaan ka warinaya, Sufyaan wuxuu ka warinayaa Cabdulmalik. Cagsigana way dhacday oo Cabdulmalik ibna Jurayj oo ka warinaya Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibna Jurayj oo Sufyaan ka warinayo, Sufyaan Maalik kasii warinayo. Yani waa mithaal cajiib uu kuleeyahay, waa mithaal cajiib uu kuleeyahay. Wa minhu kaasoo ka mid ahaaday fi lmudabaji almaqluub, maqluub mid la yidhaah oo waama mustawiyan xaal uu yahay mid siman. Mithaaluhu waxa weeye cajiibun, mithaalkiisana waa cajiibi. Malikun can Sufyaana oo Thawri ah, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, can Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Almaki Alumawi. Wadaakana oo ah Cabdilmalik ibn Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj, can Athawriy yarwi warina can Athawriy can Malik sulik. Waa yani sulika beytku iskaga dhamayni. Cagsigan oo cajiib ah ayaa la arkay, mithaalkaas oo mudabajka ka mid ihi. Ogow ha iloobin buu kuleeyahay. Alikhwatu walakhawaat, wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.